Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalkii wasiir Caydiid iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaadhay meeshii ugu sarraysay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dagaalkii u dhexeeyey wasiirka warfaafinta Puntland Dirir Caydiid iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu adkaysan kari waayey lacago fara badan oo ku dhowaad ilaa iyo 400,000 oo dollarka Maraykanka ah uu u qaybiyey qaaqlayaal si ay u difaacaan. Sida aan idiin sheegnay, ilaa iyo 100 video laga soo sameeyey in isaguun la difaaco. Taasi markay ku filnaan weyday, markii dambe waxa uu gar u dhigtay odayaasha ee Daaroodka ah si ay, ma arkayse, macnihii gogol ay ugu dhigtaan wasiirka warfaafinta Puntland sida uu u dhigay Xamse aflagaadadii loo geystay. Xitaa Xamse Cabdi Barre markuu isdifaaci kari waayey, waxa uu soo dhaqaajiyey oday Abgaal ah oo la yidhaahdo Nabadoon Abaabul, kaasoo warbaahinta soo istaagay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana caayay Siciid Cabdulaahi Deni, yidhi waa macnihii mid qanjaweyn oo ku caayay abuurkiisii. Wasiir Dirir ayaa, ma arkayse, macnihii la weydiiyey sababta, ma arkayse, uu u yidhi Xamse Cabdi Barre inuu ey yahay. Wasiir Dirir ayaa wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre waa ey wax ka daran ayuuba ku jawaabay oo wuxuu yidhi ey waaba uu ka daran yahay. Sababtoy tahay magaalada Laascaanood buu yidhi oo la duqaynayo 9 bilood madaafiicda ay ku socoto ayuu yidhi Xamse idaacadda intuu soo istaagay wuxuu yidhi warqaylada iyo qabiilka ha la joojiyo. Ma arkayse macnihii Somalilandna ayar hays xakamayso, macnihii Laascaanoodna reer hebelow Daaroodow sheekooyinkaasi kor ha uga baxdo. Marka wuxuu isweydiiyey uu yidhi Dirir ama Caydiid sababta nin kursi Daarood ku fadhiya, dad Daarooda la gumaadayo oo laga gardaran yahay Laascaanood shalay iyadoo la garaacaya dayacay, haddana maantay macnihii Laascaanood uu uga degaayo, uu iska dhigaayo inuu la garab yahay, uu garab taagan yahay, uu wax u qabanayo, maxay tahay buu yidhi. Hadduusan ey ahayn waa nin meel loo dirsado, eygana meel baa loo dirsadaa, eyga meeshii loo dirsado ayuu aadaa, meeshaasuu macnihii tagaa. Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi waa ey la dirsaday oo Laascaanoodii shalay uu u gafaayey iyadoo la duqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi aad uu yidhi uu aaday buu ka dhigan yahay buu yidhi. Marka ey waaba uu ka daran yahay uu yidhi. Dagaalkii marka cirka ayuu isku shareeray, waxaana moodaa dagaalka inuu isu beddelay Harti Daarood iyo inuu isu beddelay baad moodaa Absame. Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ogaadeen oo muqaabil ah ayaa isaguna dagaalka dhinac ka soo galay oo sheegay in gogol looga baahan yahay odayaasha Puntland in ay dhigaan gogol ama hartiga Daarood gardarrada ama cayda uu geystay wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid ama Dirir Caydiid. Waxay sheegaan dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya Xidig nafsadiisii inuu yahay fadlan ku shubo oo ma arkayse had walba meeshii markaasi wax loo tuuro inuu ma arkayse aado. Sidaasay leeyihiin dadka yaqaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda macnihii Soomaaliya ku matala siyaasadda oo ma arkayse macnihii agtariinta ah. Waxaa jira marka odayaal Daarood ah oo qaybta Absamaha oo iyaguna warbaahinta soo fadhiistay oo ma arkayse macnihii difaacaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qabiilnimo ku difaacaya, halka ma arkayse macnihii Caydiid Dirir ay la safan yihiin dhammaan inta Daaroodka ah ee ka soo horjeeda qaabka Xamse Cabdi Barre uu ku matalayo kursiga daaroodnimada oo jeebka uu ugu jiro Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana ay ka sii caroodeen markii Nabadoon Abaabul oo ka soo jeeda Abgaal warbaahinta uu soo istaagay uu cay ku bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ma arkayse Majeerteenka sida la arkaayey, oo weliba abuurkiisi uu wax ka sheegay Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay waa bahal qanjaweyn. Si kastoo ay ahaataba, tani waxay dhalisay in Daaroodkii qaarkood ay yidhaahdaan wixii Caydiid Dirir uu sheegayay Daarood lagaga soo tegay 91-dii halaabay weeye in uu yidhaahdo wixii macnihii uu ku andacoonayey ayaaba sax ah, mar haddii Abaabul uu u heelinayo Xamse Cabdi Barre oo ma arkayse Daarood ka soo jeeda. Sidaasi dad ayaa qaba oo hadda warbaahinta la taagan. Si kastoy ahaataba, dagaalkaasi cirka isku sii shareeray waxaa weheliya in wasiirka warfaafinta Puntland Dirir Caydiid uu idaacadda maqalka iyo muuqaalka uu ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo ururka Al-Shabaab inay heshiis ku jiraan. Warkan wasiirka Puntland uu sheegayo, warbaahinta jaamacadda SMC ayaa horaan u sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo Shabaab ay heshiis ku wada jiraan, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna la baabi'iyey oo 70,000 oo askari in ka badan Farmaajo uu kaga tegey iyagoon dagaalaminba shirqool in lagula dilay xarumaha kala duwan oo markaasi loo raray dagaalkii macawisleyda ee Xasan Sheekh Maxamuud cimaamadda uu xidhay, ciidanka qarankoo taaganna macawiista uu ka doortay maleeshiyaad aan tababarnayn, ujeedkana uu ahaa in ciidankan lagu baabi'iyo qaranka Soomaaliyeed. Tabtaasi wayna dhacday oo waa ka dignay oo tarab tarab ayaa loogu laayay sida Caws Weyne, sida Ceelbuur, sida Gaadaay, sida Shabeelow, sida Burojeed, sida Budbud, sida aaggaasi Maxaas, sida Beledweyne, sida Ceelbaraf, sida Ceeldheer, sida Masagawaa, sida Daarunimca, sida Cadaanlexey, sida Runirgood, sida Fooldheere ama Cali Fooldheere, sida Basra oo Farxaan Qaroole lagu dilay, sida Afgooye, sida Awdheegle, sida Sabiid iyo Caanoole, sida Jannaale, sida aagga Marka, sida Baraawe, sida Walaweyn, sida Xudur, Washaaqo, aagga Tiyeglow, sida Buulaxaaw oo difaacyadii yiil Korneyl Maxamed Aweys. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii markuu korneylku diiday in hubkii Turkida la soo wareejiyo, uu ku dooday korneylkaasi in xuduudda lagu ilaalinayo, lagu shirqoolay xeradii UK ee ma arkayse macnihii ku tiilay Buulaxaawo, sida dagaaladii ka dhacay ma arkayse macnihii Jubbooyinka, Raaskaamboni, Jannaay Cabdalla iyo wixii la halmaala. Si kastoo ay ahaataba, waxa uu sheegay wasiir Caydiid in Sambaloolshe oo Shabaabka la diriraayay looga qaaday ma arkayse jagada aawada ma arkayse in who's calling yacni aagagaasi kala duwan dagaalada ay ka dhacayaan. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Sambaloolshe jaga ka qaadista laga qaaday isagoo dagaal furinta ku jira in ay macnaheedu tahay in Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabka heshiis ay ku jiraan oo aanu doonaynin qofka Shabaab si dhaba ula dagaalamo. Haddaba waa war culus wasiirkii Puntland ee warfaafinta oo xasaanadda haya in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu Shabaab ayay heshiis kula jirtaa. Hadalkaasi meel dheer buu dhacaya. Bal aanu daawanno warkan wasiir Caydiid uu leeyahay, aanu dhegaysanno biidni illaahi baari. Wasiirka aan dhegaysanno insha Allahu tacala, Shabaab inay heshiis kula jiraan.
Oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo. Nimankaasi heshiis Al-Shabaab inay kula jiraan, dagaalka Al-Shabaab inuu istaago oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo baa Sanbaloolshe xilka looga qaadayay. Waayo nin shaqadiisii ka soo baxay, Al-Shabaab ka soo saaray gobolka maaragtay Hirshabeelle badankiisa ka soo saaray, in la yidhaha xilkaa lagaa qaadaya waxay tusaysaa in Xasan doonayo in Al-Shabaab dalka qabsato. Waxaad garanaysaan Jeyte, Cali Jeyte, beriguu ka saaray sidoo kale Beledweyne iyo agagaarkeeda markuu ka saaray Al-Shabaab oo macawisleyda hogaaminayay, sidoo kale in lagu yidhi isagana waa lagu casilay si uu dagaalkaasi u joogsado.
Meeshaa waxay kutusaysaa waxa ka jira inay tahay dhammaanteed inay dibidaabyo tahay, inay burca tahay, nimankaasi heshiis Al-Shabaab inay kula jiraan. Waxaad garanaysaan inay yidhaahdeen dowladda Puntland markay bilowday oo ciidamada Puntland ay galeen Calmiskaad oo dhaawacii ugu horreeyey lasoo qaaday, inay yidhahdaan inay baasboorka u diideen baad garanaysa, baad ogeydeen oo markhaati ka tihiin. Taasi waxay ku tusaysaa nimankani inay yihiin burcad Al-Shabaab, inay Soomaaliya u gacan geliyaan doonaya, dowladnimada inay burburiyaan doonaya, nidaamka federaalismka oo dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay burburiyaan doonaya. Bay marag u tahay arrintaas, marag u tahay.
Adeega eDeposit ee
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, warkaasi aad buu u culus yahay. Dalka Soomaaliya Shabaab ayaa lagu wareejin rabaa buu yidhi wasiir Caydiid, waxaana taasi ma arkayse macnihii ay caddaynaysaa buu yidhi Cali Jayte, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, oo sida xaqiiqadaa la dagaalamay Shabaab, meelna saaray in macnihii jagada laga qaaday si Shabaabkaan ula sii dagaalamin. Sanbaloolshe oo Shabaab la dagaalamaya furinta jooga, isagana jagadaa laga qaaday. Ujeeddadana waxaa weeye buu yidhi, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa in dalka Shabaab ay ku wareejiso. Hadalkan hadal sahlan ma ahan. Ogow, Puntland waxay garanayaan siyaasadda Villa Soomaaliya, aad bay u garanayaan, way is hoos og yihiin. Puntland gogosha la dhigaayo halkaasi, ma arkayse, Garowe, macnihi dowlad inay ku dhisaan bay doonayaan. Villa Soomaaliyana gogoshaasay diidan tahay, dowlad loo dhan yahay Soomaaliya in la dhiso. Marka Xasan, haddaan anigu xukunka joogaynin, Shabaab ayaan gacanta u gelinayaa weeye waxa ciidanka Soomaaliyeed loo dhameeyey oo aan idiin sheegaynay maantay. Marka warka Puntland ka soo yeeray ee ah in Shabaab lagu wareejin rabo Soomaaliya, warkaasi wuu culus yahay. Waa kan Maraykanka safaaraddiisii iyo kulli ma soo rarnaa ku haya dalka, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Marka insha Allahu tacaala warkeenna halkaasi ayaanu kusoo goyn doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.